Waa tan ugu daran oo hadda jirta.
Ha, ma jeclaan lahayd gabar ku dhakhtarta inaad heshid?
Oo dhakhtaradii noqotaa?
Ha.
Ee dawada keliya oo qofka bini'aadamka loo qoro oo ninka loo qoro weliba markuu qaan gaaro qooqo waa qof dumara, waa dawada keliya.
Oo qooqa jiraad ka aaminsanta?
Maya, daawadiisaba qooqa keliya.
Dawo haddii la qorayo, dawo in jira la helaa marka hore.
Dee jiradii waaba ujeedaaba, jiradii waxaa weeye naxariis la'aantu waa jiro, wehel la'aantu waa jiro,
Mise waa baahi?
Naag la'aantu waa jiro, jiro waa jiro, waa qayb xanuunada ka mid ah.
Xanuunada adduunka ku dhaca, maadaama adigu aad cabsida i weydiisay, ma jira xanuun kuga cabsi badan aad necab tahay oo aad tiraahdo "Ilo ha igu ridin"?
Haa.
Muxuu noqon karaa, Omaro?
Ilowshiyaha. Ilowshiyaha.
Xanuunka Ilowshaha la yidhahdo.
Alzheimerka, haa.
Ma taqaanaa wax laga qaado?
Haa, overthinkingka laga qaadaa.
Overthinking laftiisa iyo ka hadda aad sheegtay waxa laga qaada hurdo la'aanta, qofku markuusa seexan.
Haa, dee hurdo la'aanta overthinkingka keena, soo maha?
Ha, qofku markuu
Hurdo la'aantu meeshay ka timid baan kaaga bilaabay.
habeenni isku soo jeedo.
Hurdo la'aantu meeshay ka timid baan kaaga bilaabay. Waxoo dhan waxay hoos tegayaan overthinking. Marka overthinking kugu dhaco ma seexanaysid. Marka dictore, doctor Isim, horta cilmiga aad baratay Allah kugu anfaco. Hal mid baan kugula dardaarmayaa.
Aamiin dhammaanteen. Haye.
Cilmiga aad baratay Soomaaliha la soo dhexgelin. Kii kuu yimaada oo kuugu yimaada inaad daweyso oo xarumahaaga kuugu yimaada
Mar hore Mar hore khaladkaa sameeyey, Omaro.
daaweyn, laakiin Soomaaliha la soo dhexgelin because of Soomaali male AQ fara badan oo ay wax ku falanqeeyaan, xataa maskixiyan waa dad damage tira badan soo wada gaaray. Qof Soomaaliya oo aan damage soo gaarin ma jiro. 90% buufs baan qabnaa.
Absolutely.
Naftayada iyo nafyada kaleba waa ka shakinaa. Adigu hadda haddaad program keensato oo aad hadda dictoornimadaada intaad halkan soo fadhiisato dadka aad damcday inaad u faa'iideyso oo aad su'aalo weydiiso, qofkii hadday si wax ka noqdaan aduu haddana kusoo dabagelaya.
Ha, waa nidaam la'aanta.
Adiguna wax sharciya ma haysatid oo inaad dadka daawooyin u qorto social media dhexdiisa, inaad dadka halkan ka daaweyso, wax sharciya uma haysatid.
Omaro, ma qoro dawooyinba.
May, waan ogahay, sideeda bannaan baan ka hadlaya. Lacalla hadda aniga 150 su'aalood baad i weydiisay, haddaad daawo ii qortid wixii dhibaataa ka yimaada soo dushaada maaha?
Sidaad u sheegtay, haa.
Wax yar baa waxaad u jirtay inaad daawo ii qorto.
Waa su baqda miya?
Waxaad tiri maya, waxaad tiri mar dhow baan xalkaaga heli rabnaa oo ku daweynaynaa waa tiri, mogta?
Maya, kelmaddaas waan ka laabtay, adigu laakiinse waa dareentay maadaama aad luqadda iyo lahjadada si fiican fahmaysid.
Aad iyo aad. Marka Soomaalida weligaa iyo Allaha ha daweyn. Haddaad daweynayso wax sharci ah adoo haysta oo berri ka maalin aad ku gorgortami karto, hadday xataa wax isbedelaan, qofka aad daweynaysa dawee. Dawooyinkan kale, dadkan hadda maaragtay saliidaha soo saara, dadkan maaragtay wax iska soo saara oo yidhahda waa dawo, harbaliska iyo balaayada iyo, way khaldan yihiin 90% sidaan aaminsanahay. Sababtoo ah waddan kasta qofku uu joogo wuxuu leeyahay dhakhtar ani xanuun kasta oo ku dhaca qaabilsan. Haddii xataa mid dhimirka ah uu ku dhaco, dhakhtarka dhimirkaa jira. So dadkan daawooyinka meelaha la wareega maaragta social media, 90% waxaan u arkaa dad laga daba imaan doono. Marka adiga maadaama aan isku lahjadnahay, isku meelna ka nimid, Waa kuu dardaar welinayaa, waxaan ku leeyahay ha gelin badahaas weligaa.
Maba galaba, waa horaan taa joojiyey, bilowgii baan joojiyey.
Aad iyo aad. Ta labaad oo aan kuu sheegayo, Soomaalida inta aad isku IQ-ga tihiin ama aad isleedahay waa isfahmaysaan, iswaraysta.
Inta kale ma ka dhaqaaqaa?
Ha, because of aqoontaada iyo cilmigaa baratay wixii oo dhan baa hoos aadaya haddaad
Way kugu daaranaya.
Ha, haddaad waraysato qof aydan isku AQ ahayn oo aad 12-ka maanta damacda inaad wax ka dhaadhiciso, waxaad tegaysaa meeshuu taagan yahay. Marka waxaa iswaraysataan qof aad isleedahay meel fog baad isla gaaraysaan. Ma fahamte?
Si wanaagsan.
Waxaan kaloo kaa arkaa inuu kugu jiro qab yar. Qabkaasna waan garan karaa anigu reer Mudugnimo ah. Qab yar inuu kugu jiro. Doctor baa tahay, waxaa la rabaa inaad noqotid laftirkaagu patient inaad noqotid.
Bukaan.
Maya, patient inaad noqotid yacni inaad isdabciso xoogaa. Reer Muduga waa aqaanaa, aqoon kastoo ay barteen, PhD holder hadday qofka reer Muduga noqdo, xoogaa waxaa isaga jira santaag iyo kibir oo maanta oo dhan xataa uu isa suuraynayo oo sanka taagayo, waxaasaa ku jira. Waxaan kugula dardaarwelinayaa inaad laftirkaagu humble noqoto.
Omaro, ma is oran karaysaa waa korniinshaheenna?
Ha, laakiin adiga korniishahaaga iyo aqoontaada labay kala tahay. When it comes to inaad aqoon ka hadlayso oo aad dad wax u sheegayso, waa inaad isdabcisaa, because of dad waxaa jira haddaad si kibir kibir leh ama labada gees xataa fiirfiirisa kaa dhaqaaqayaa jira oo ayaguna kaa sii kibir badan.
May, walciyaadu billah, Omaro, kibir waxa weeyaan inagu bini aadan haddaan nahay, Ilaahay nama bado. Sifo Ilaahay bini aadanka ugu talagalay maaha. Qofkii qaatana waxa weeyaan isagay la go'aysaa. Marka
Ha, laakiin wuu kaa muuqdaa adiga.
Miyaad iga aragta?
Ha, wuu kaa muuqdaa. Waxaa kaa muuqda xoogaa yaroo santaaga.
Dhib male, laga yaabaa matooqi qaabka u fadhiyo inay yara sarreyso, laakiin maahi qofkaas. Macquul inaad waqti badan baran doonto, insha Allah. Waan asxaan badna, aad baan u asxaan badna.
Maya, xoogaa yaroo qab ah waxaa kugu jira, isla weynin, kibir yar baa kugu jira. Ogolow taa, waa waxaad iska daweyn karto.
Haddii adigu indhahaagu iga kaa muuqdeen, dee
Waa waxaad iska daweyn karto.
Maya, inaan iska daweyn karo haddii Alla i garansiiyo, haa, laakiin haddaysa igu jirin aan isku ogeyn, hadday indhahaaga igu arkeenna waa isweydiinaya. Hadda wix ka dambeeya waxaa is oranaya Omar wuxuu kugu arkay maxaa ka jira?
Saddex waxyaaboodba adigu halis baad ugu jirtaa markaan cilmiga nafta ee aan anigu bartay adeegsado.
Haye.
Horta mid halis baad ugu jirtaayo inaad adiga laftirkaagu isku buuqda halis baad ugu jirtaa.
Haye, bisinka.
Waxaad halis ugu jirtaa inaad isku buuqdo waxaa tahay kow, Soomaali, aqoonta aad baratay Soomaalidu aad uma barato. Laba, dadka aad aqoontaadii rabta inaad kula soo hoos noqoto waa Soomaali. Saddex, dadka aad mar walba iswaraysanaysaan iyo adigu isku cilmi iyo isku aqoon ma tihidin. Adiguna dadki waxaad u aragtaa inay wada waalwaalan yihiin, xanuunsan yihiin. Adigana waxay ku arkaan nin wareeray oo waashay oo xanuunsan. Marka waxaad khatar ugu jirtaa inaad isku buuqdo anytime.
Yani ina waxaad wadaa maamadii reer Mudug ahayd, fiqitolkiis kaba janna tago.
Ha, ma leedahay wax healing ah adigu aad isku daweyso?
Haa.
Healing energy ma leedahay?
Haa, anigu marka ugu horeysa inaan nafteeda marka ugu horeysa aan dayac tira mooyaane, naf kale ma dayac tira.
Okay, taas horta halis baad ugu jirtaa. Ta kaleood halista ugu jirta waxaa weeye inay customer la'aan ay kugu dhacdo.
Oo sabab?
Deegaankaad ka soo jeedo aad looma aamino qofka reer Muduga. Hadduu yidhaahdo wax kastaan bartay, hadduu yidhaahdo diyaarad baan bartay, aad looma aamino. 20 jir.
Omaro, halkaa customer laan kuma dhacayso. Isim wallahi wuxuu haystaa inteeyo haweenu dabiibay.
Gabadh.
May, waan ogahay, laakiin qofka reer Muduga ah Lama
Hindaay Omar. Omar inaan dhegeystaan raba, anaa xiiseynaya inaan dhegeysto. Daa hadalka u dhawaada.
Lama aamin, aad loo aamino qofka reer Muduga ah hadduu yidhahdo si ay ii aaminaan inaan fanaan ahay oo ay ii fahmaan, waxaan sameeyey lahjadu ayagu ku hadlaan oo dhacdhacda ah
Oo oranaysa.
Baan hees ugu sameeyey. Ma jidhiya, waa jidhaa, waa isku qaban jidheen hees la yihahdo.
Laba aan jirin baad kala jeedin.
Inta guudhaan fudhaan xidhaan dhaanka naceelka uu didhaan intaa ma isku helii kadhaan warkayga ma garan kadhaan ayagaan la hadlayey si dhaba ma u fahmi kadhaan maaxdiisa ma
Laakiin umaada sheegin reer Mudug inaad la hadlaysa. Aad maanta kugu horeysa miya?
Maanta igu horreysa, see ugu sheegaa? Adduunka sarbeeb baa wax lagu gudbiyaa, soo maa?
Yani reer Mudugow, wixii hadda ka dambeeya heesta Omar idinka idinku socota, waa inaad aad si fiican u
Weligeedba qof reer Muduga si daaragtiya waxba looguma sheegin.
Absolutely, waa dad sarbeebeed.
Waa dad sarbeebeed. Markoodii hore waxay u dhasheen sarbeeb. Haddaad daaragti wax ugu sheegto, waad kala dhimanaysaan qofka reer Muduga.
Absolutely, ha.
Haddaan inta kuu imaada maanta ku yidhahdo, "War inaad waa iga jabantahay, inaan soo qadayaan rabaa, $20 isii," iyo haddaan maaha maah kuugu daro.
Yani tusaale, ninka reer Mudugga markuu kuu sheegayo inaad laba xaniyadoo lagu faani kara aysan kugu oolin, intuu kusoo agmar wuxuu ku leeyahay, "War libax seeta."
Aad iyo aad. Marka reer Muduga aniga iyo adiguba aan ka dhalanay, aan ka nimid,
Ka fogow dheh.
Dhibaatay nagu yihiin. Marka reer Xamarka iyo dawada u qor, digtoorkii reer Mudug ahaa oo laandheeraha dhahaan, laakiin ilmo joodhays baa jooga. Ma ilmo joodhays baad waxaad u qoraysaa? Hadda yaxbul makaa yeelaya? Yaxbul makaa yeelaya inaad daawo u qorto? Yaxbul makaa yeelaya inaad daawo u qorto?
Lama nooli.
Ina Jaamac Kuukaay, kii jare Jaamac Kuukaay makaa yeelaya inaad daawo u qorto?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Been maada sheegin.
Ma kaa yeelayaan. Anigu hadda waa kaa yeelaya. Sababtan kaaga yeelaya mataqaanaa?
Ha.
Anaa raba dadku inay wax iga yeelaan.
Yani adaa hadda waxaa rabtaa inaad reer Mudugnimada ka baxdid.
Anaa victim ah. Waxaan rabaa dadki inay wax iga yeelaan. Marka adiga haddaan ku aamini waayo, ana la aamini maayo. So I have to trust you. Hadda Burgal ninka la yihahdo Burgal oo cilmaaniga ah makaa yeelayaa inaad dhakhtar tahay? Waa reer Mudug.
Inaan aqoon ba dhici kara seerka.
Waa reer Mudug. Yaxbul iyo bal adigu tijaabi Yaxbul. Habeen intuu tagto waxaad tirahdaa, "Yaxbul, iswaraysana dhe."
Yaxbul waa garanaya. Yaxbul iyo anigu isku waxaan nahay dhalinyaro.
Intii su'aal aad i weydiisay ee aan u dulqaateen jawaabahooda si sax kaaga jawaabay, anoon hasatadayd igu jirin, anoon isdhadhaqaajin, anoon geesaha dhugdhugan, aanan weliba jawaabahooda la daahayn, qof kale oo reer Muduga haddaad waraysan lahayd intaa islamaydaan gaadheen.
Ha, beentaa ma.
Wuxuuna kugu jawaabi lahaa si jikaar leh. Reer Mudugu waa dadka keliya oo haddaad su'aal weydiiso isla su'aal uga jawaaba. Anoo been u qaba, anoo been u qabaan tijaabiyey qof reer Muduga. Waxaan ku yidhi, "Niyahow, reer Muduga su'aal haddii la weydiiyo su'aal bay uga jawaabaan." Markaas wuxuu igu yidhi, "Yaa kugu yidhi?" Isla su-aashaan weydiiyey isla su'aal buu iga jawaabay oo ah, "Yaa kugu yiri? Yaa kugu yiri?" Waa su'aal moogta, aniguna su'aal baan weydiiyey. Marka cilmigaad baratay Allaha kugu anfaco. Jarmalkaad ku baratay, waddan la aqoonsan yahay, shahaadadii waxaaga waad isku dubaridata, soo maa?
Waa dhow, insha Allah. Xagee baad Xagee baad ii diri lahayd, Omaro?
Waa wadaa miyaa? Waa wadaa miyaa wax?
Omaro, xagee baad ii diri lahayd markaan shahaadooyinkayga
Haddaa sii kala boodaysaan reer Mudug. Dictoorku ilaa ma dhamay.